الله أكبر.
دخلوا برا وبحرا وجوا كتائب القسام الفلسطينية، وفي عملية عسكرية مباغتة تطلق العنان ل5000 صاروخ باتجاه إسرائيل، مقتحمة مستوطنات في غلاف قطاع غزة، في عملية عسكرية أطلقت عليها اسم طوفان الأقصى.
هذه الصور التي نطالعها معكم على الهواء مباشرة. الطفل الذي قطعت رقبته ورأسه، الطفلة التي ما زالت تصمت حتى هذه اللحظة ولا تعلم أين أهلها. اعذروني، يعني المشاهد صعبة، نحن بشر في نهاية المطاف.
الاحتلال قصف برج الكرم اللي جنب مستشفى الشفاء. يا الله يا الله.
الحرية والعدالة والحقوق هي لشعبهم، أما خارج ذلك رأينا تاريخهم الأسود، رأينا ماذا فعلت فرنسا بالجزائر 140 سنة، 1.5 مليون شهيد، 1.5 مليون شهيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Qadiyadda Falastiin waa qadiyadda qof walba oo muslin ah, waa qadiyadda qof walba oo dhiig leh.
عمين بتدور؟ عمين بتدور؟
أولاد الأربعة.
لا إله إلا الله.
أولاد الأربعة.
لا إله إلا الله.
يا الله.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ربنا يعوضك عوض خير.
يا الله يا حبيبي يا الله، ليش سبتني يابا متت؟
سبقك على الجنة يا حبيبي.
ليش سبتني يابا متت؟
سبقك على الجنة يا حبيبي.
ليش يابا؟ يابا ايش سويت يابا؟ سعيد سعيد سعيد.
Muuqaalkeena maanta ugama hadli doono Falastiin iyo meesha ay ku taallo. Haddii aad danaynaysana, muuqaal ayaan horey uga sameeyey si dhib yar. Linkiga muuqaalkaas waxaan kuu dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan, meesha ka daawo. Ee waxaan rabnaa inaan dib u milicsano meesha uu ka soo bilowday damaca Sahyuuniyadda oo sheeganaya inay iyaga leeyihiin dhulka Falastiin. Soo inaga kama mutna Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, Yahuuddan oo aaminsan inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka doortay iyaga dhammaan dadka kale. Maxay leeyihiin? Naxnu shacbullaahi almukhtaar.
على أنهم شعب الله المختار والكل حيوانات يذبحوا من أجل الصهيونية.
Soo inaga kama mutna Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam, kiristankan aaminsan in la dilay oo la salbiyey Nebi Ciise calayhi salaatu wassalaam. Allana Qur-aanka muxuu noogu caddeeyey? Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Ama aaminsan inuu yahay wiilka Alle subxaanahu wa tacaala. Yacni kiristanka waxay aaminsan yihiin inay jiraan saddex ilaah. Dib weeg caqiidatu tathliith, al-ab waalibna wa ruuxu alqudus Jibriil. Haddana ay leeyihiin saddexda ilaahba waa hal ilaah. Allana muxuu yidhi? Yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquuluu cala Allaahi ila alxaq. Damaca Sahyuuniyadda oo ay ku doonayaan inay gacanta ku dhigaan dhulka Falastiin waa riyo ka mid ah riyada Yahuudi walba oo dunida saaran maanta. Intaan muuqaalka gudagelin, waxaan doonayaa inaan wax yar falanqeeyo saddex eray ee inta badan dadka ay isku qaldaan: Israa'iili, Sahyuuni, Yahuudi. Haddii aan u imaano Israa'iil, Qur-aanka Kariimka waxaa ku soo arooray magaca Israa'iil. Culimada muslimiinta sida isku waafaqsan yihiin waa magaca Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wassalaam. Marka reer Banu Israa'iil waa durriyadii ama carruurtii ka soo farcamantay Nebi Yacquub. Reer Banu Israa'iil waxay u kala qaybsameen laba qaybood oo kala ah muslimiin iyo gaalo. Qaarka muslimiinta waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Sahyuuni haddii aan u imaano, Sahyuuniyaddu waa xarako ama koox siyaasadeed mar walba u ololeysa sidii Yahuudda ay ku hanaan lahayd dhul ay iyaga leeyihiin, weliba gaar ahaan dhulka Falastiin sidii ay ku heli lahaayeen Yahuudda. Marka Sahyuuni walba Yahuud maahan, Yahuudi walbana Sahyuuni maahan, sidaas u ogow. Marka Sahyuuni waxaan odhanaynaa qofka aaminsan Afkaarta iyo fikradaha ay wataan kooxda Sahyuuniyadda. Yahuudi haddii aan u imaano, Yahuudi waa qofka haysta diinta Yahuudda. Waxaan rajaynayaa inaad erayadaas kala fahantay. Aan u imaano mawduuceena maanta.
اليوم نتعرف على الفرق بين الإسرائيلي واليهودي والصهيوني. أولا، الإسرائيلي. القرآن الكريم بين وجود شخص اسمه إسرائيل، وهو بالإجماع يعقوب عليه السلام. إذن بنو إسرائيل هم أبناء يعقوب، وأبناء يعقوب 12 منهم يوسف عليه السلام. اليهودي تسمية دينية تطلق على كل من يتبع الديانة اليهودية، والحركة الصهيونية حركة سياسية تهدف إلى إقامة دولة يهودية في فلسطين، وتشجع هجرة اليهود إلى فلسطين.
Madaxdii ugu sarraysay ee Sahyuuniyadda waxay garwaaqsadeen in waxa dadka Yahuudda midayn kara. Haa, Yahuudda waxay ku kala fadhiisanayeen waddamada Yurub, in waxa dadka Yahuudda midayn kara uu yahay keliya in la helo dhul kulmiya Yahuudda. Dowladdaasi in la dhiso waa mid ka mid ah riyada Yahuudi walba oo dul soconaya dhulka. Sidaasi daraaddeed waxay ku dhawaaqeen baaqoodii ahaa in la abuuro waddan qaran oo ay ku midaysan yihiin Yahuudda.
أيها الإسرائيليون، انهضوا، فهذه هي اللحظة المناسبة. إن فرنسا تقدم لكم يدها الآن حاملة إرث إسرائيل. سارعوا للمطالبة باستعادة مكانتكم بين شعوب العالم.
Kadib baaqoodaas waxay taageero aad u weyn ay ka heleen Yahuuddii ku baahsanayd waddamada Yurub. Qaar badan oo iyaga ka mid ah waxay bilaabeen inay taageeraan mashruucan si ay u rumeeyaan riyadooda bogta ah. Waxay bilaabeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen awoodda caalamka, sida dhanka dhaqaalaha iyo warbaahinta. Kadib waxay isku dayeen inay baaqoodaas ay ku faafiyaan adduunka oo dhan, iyagoo halkudhig u ah dhul aan dad lahayn, dad aan dhul lahayn. Dhaqdhaqaaqa Sahyuuniyadda ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay kadib markii mashruucaasi hoggaan loogu dhigay wariyihii lagu magacaabi jiray Theodor Herzl, kaasi oo soo qabanqaabiyey shirkii Bals ee ku qabsoomay Awstriya. Shirkaasi oo ay ku doonayeen Yahuudda inay abuuraan dowlad lagu magacaabo Israa'iisha Weyn, taasoo ka soo bilaabanaysa webiga Niil ilaa iyo webiga Furaad. Waxaana lagu soo bandhigay shirkaas calanka ay yeelan doonto dowladdaasi, calan ka kooban maro caddaan ah, dhexda ka leh xidigta shanta gees, taasoo ay sheegaan Yahuudda inay tahay xidigtii Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Kor iyo hoos waxaa ka mara calanka laba xariiq oo buluug ah, xariiqmahaas oo astaan u ah, sida ay sheegaan, labada webi ee Niil iyo Furaad, meesha ay ku baahi doonto Israa'iisha Weyn.
في صيف العام التالي شارك نوردو وبيرنباوم تحت رئاسة هيرتزل في المؤتمر الصهيوني الأول في بازل السويسرية. تبنى المؤتمر برنامج تأسيس وطن معترف به للشعب اليهودي في فلسطين.
إنما هرتزل بدأ يدعو رسميا وعلنا لإقامة هذا الكيان، وثانيا اتصال بدول العالم الكبرى آنذاك في أوروبا بشكل خاص حتى تحمي واحدة منها، تحمي هذا الكيان. فهرتزل هو أبو الدولة الصهيونية ما في شك.
Yahuudda ayaa shirweynahaasi kadib bilaabay ururinta lacag badan, ujeedkuna uu yahay iibsashada dhulka Falastiin oo ay ka iibsanayaan sida ay doonayeen dowladdii Cusmaaniyiinta oo xilligaas gacanta ku haysay oo difaaci jirtay dhulka Falastiin, maadaama Suldaan Cabdilxamiidkii labaad uu u diiday inuu iibiyo oo uu gacanta u geliyo Yahuudda, weliba isagoo eegaya khatarta ay leedahay arrintani iibsashada dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Qudus. Markaas ayuu ku dhawaaqay Boqor Cabdilxamiid inay tahay dhul waqaf ah oo diiday in la iibiyo. Arrintu sidaas ayay ku sii socotay ilaa ugu dambayntii Boqor Cabdilxamiid kursiga laga xayuubiyey. Dagaalkii koowaad ee adduunka sannadkii 1913-kii waxa uu dhex maray quwadihii xulafada ahaa oo ay matalayeen dowladda Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, Ruushka iyo waddamo badan oo Yurub iyo Eeshiyaan ah, iyo quwadihii dhexe oo ka koobnaa dowladda Jarmalka, Awstriya iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Natiijada dagaalkaas waxaa ka mid ahaa qabsashada dhulkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta, iyadoo weliba qaar ka mid ah qabaa'iladii Carbeed iyo dowladda Ingiriiska si wadajir ah ula dagaalameen dowladdii Cusmaaniyiinta oo xilligaas aad u tabar yarayd.
Sidaasay darteed Falastiin waxaa qabsaday ciidankii Ingiriiska ee uu hogaaminayay Jenaraal Allenby, waxaana ballan loo qaaday Yahuudda inay dhistaan dhul ay iyaga leeyihiin, kaas oo ahaa wacadkii Balfour ama Wacdu Balfour.
بعد عام واحد وافق مجلس الوزراء البريطاني برئاسة ديفيد لويد جورج على إصدار وعد بريطاني لإنشاء وطن قومي لليهود في فلسطين. كتب الوعد على صيغة رسالة وزير الخارجية آرثر بلفور إلى اللورد الصهيوني ليونيل وولتر روتشيلد.
Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa garwaaqsaday xaqa ay Yahuudda ku leedahay dhulka Falastiin. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa ka horreeyey heshiiskii ay ku midaysnaayeen dowladda Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Heshiiskaas wuxuu qabay dal kasta wuxuu xaq u leeyahay dhulalka boqortooyada Cusmaaniyiinta, laakiin Ruushka ayaa laga saaray heshiiskaas kadib markii uu ka baxay dagaalkii koowaad ee adduunka, taasoo ugu dambeyntii ku kaliftay xisbigii shuuciga Ruushka inay soo bandhigaan heshiiskan la sameeyey. Ugu dambeyntii fajac, naxdin iyo maka ku noqday ummaddii Carbeed ee Ingiriiska garabka ku siisay la dagaalanka walaalahooda ay isku diinta ahaayeen ee Turkiga. Deganaanshaha Yahuudda ee dhulka Falastiin ayaa si cad u bilaabmay kadib markii uu Ingiriisku qabsaday dhulka Falastiin. Ingiriiska ayaa ogolaaday Yahuudda in loo soo wareejiyo oo la soo dejiyo dhulkii uu gumaysan jiray. Xaaladda way socotay ilaa uu ka bilowmay dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1939-kii, markaas oo uu Jarmalku bilaabay xasuuqa Yahuudda. Inta soo hartay Yahuudda waxay noqdeen askar si ay isaga caabiyaan la dagaalanka quwadihii Aksiska oo la isku oran jiray dowladda Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Laakiin dagaalkii labaad ee adduunka kadib, askartii yarayd Yahuudda ahayd ee ka soo hartay dagaalka ayaa loo soo diray dhulka Falastiin si ay u sameeyaan koox askar ah, kuwaasi oo loo tababarayo si casri ah, ujeedkuna uu yahay qabsashada dhulka Falastiin, weliba iyagoo taageero ka helaya Yahuudda dalalka caalamka, iyagoo garwaaqsaday xasuuqa uu u geystay Jarmalka Adolf Hitler. Kadib kooxihii Sahyuuniyadda ayaa weerar ku soo qaaday tuulooyinkii Carbeed, iyagoo gacan ka helaya Ingiriiska. Waxay qabsadeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka Falastiin. Ugu dambayna waxay Qaramada Midoobay ay u ansaxiyeen Yahuudda in la siiyo 55% oo ka mid ah dhulka Falastiin. Oh, bal eeg beenta ay sheegayaan reer galbeedka. Waxaan u doodnaa xuquuqul insaanka. Waxay la hadli weeyeen ceeb darteeda. Waxay fiirsanayeen laynta rayidka, barakacinta iyagoo aan waxba galabsan. Fikirka ay isku raacsan yihiin waa laynta iyo xasuuqa qof walba oo sheeganaya diinta Islaamka. Kuwa beesha caalamka wax ka suga, alla maxay doqomo yihiin. Yahuudda weligood ma ahayn dad nabad u ooman, ma joogsan oo manasan kadib markii ay ka guulaysteen dalalka Carabta iyo qabsashada qaybo ka mid ah dhulka barakaysan ee Falastiin. Balse waxay damceen inay dhistaan ciidan kadib markii ay ku dhawaaqeen inay dhisteen dowlad si ay u qabsadaan inta dhiman dhulka Falastiin iyo waddamada Carabta. Sannadkii 1967-kii waxay dagaal gaadmo ah ku qaadeen dalka Masar, dagaalkii lixda maalin. Natiijadiisuna waxay ahayd qabsashada Falastiin inteeda badan, gacanka Siinaay, Masar iyo burburinta Siiriya. Balse dagaalkii xureynta 1973-kii ayay Masar waxay awood u yeelatay inay dib u soo ceshato gacanka Siinaay. Balse gumaystaha Israa'iil ayaa ilaa maanta ku adkaystay joogitaanka dhulka Falastiin, isagoo weliba maalin kasta dhulkaasi ka samaynaya falal dambiyeedyo aan loo adkaysan karin. Qadiyadda Falastiin maahan arrin siyaasadeed oo keliya. Qadiyadda Falastiin waa qadiyadda qof walba oo muslin ah. Bal eeg Yahuudda waxay ku andacoonayaan dhulka Falastiin waa dhulkii Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu bishaareeyey inuu yahay dhulkooda laga saaray oo haddana ay dib uga soo laabanayaan. Maalmihii lasoo dhaafayna waad u jeeday daawade waxay fatwoonayeen culimada Yahuudda. Aan kugu celiyo mar kale, way bannaan tahay in la dhammeeyo oo la tirtiro maatada ku sugan marinka Gaza, in la dhammeeyo carruurta, dumarka, odayaashaan waxba galabsan. Maantana waad u jeedaa madaxdeeni muslimiinta xaalkooda meesha uu marayo. Reer galbeedka waxay u midoobeen xasuuqa muslimiinta. Madaxdeeni muslimiinta ma garanayo waxa ku dhacay. Yahuudda kadib markii ay arkeen muslimiinta iyo xaalkooda sida uu yahay, ayay ku soo dhiiradeen inay sidan u xasuuqaan muslimiinta. Duqaynta masaajidda, Cisbitaalada iyo weliba xerooyinkii gabaadka u ahaa maatada. Waxay caalamka ka iibinayaan Falastiin inay tahay dal aan dad lahayn, islamarkaasina ay yihiin dad aan dhul lahayn. Maxay leeyihiin marka? Falastiin innagaa leh.
فلسطين ليست كما ذكر هرتزل أرضا بلا شعب، وأن فيها شعبا يسكنها منذ آلاف السنين.
Ma waxaad mooddaa Yahuudda inay ilowsan yihiin waxa uu ku sameeyey Nebiga calayhi salaatu wassalaam kadib markii ay ballanka uga baxeen, ballankii ahaa in la isla ilaaliyo oo la isla difaaco magaalada Madiina? Ma waxaad mooddaa inay ilowsan yihiin xukunkii Sacad ibnu Mucaad, xukunkaasi oo ahaa in la gowraco dhammaan wixii rag ah oo qaangaaray? Ma waxaad mooddaa Yahuudda inay ilowsan yihiin waxa uu ku sameeyey Cumar binulkhadaab, Allah ka raali noqda? Waxaan ku soo koobayaa maanta, waad u jeedaa xaalka caalamul islaami sida uu noqday, sida madaxdii muslimiinta ay hoos u geeyeen sharaftii islaamka, geesinimadii muslimiinta. Oraahyadii laga diiwaangeliyey Yaasir Carafaad waxaa ka mid ahaa: cid kasta oo u ololeynaysa qadiyad cadaalad ku dhisan waxay ku sheegaan reer galbeedka argagaxiso. Ururka Xamaas waa argagaxiso sida ay leeyihiin reer galbeedka, oo ma arkayaan miya gumaadka ay geysanayaan gumaystaha, gumaadka carruurta, habeenka, waayeelada, shacabka aan waxba galabsan, duqaynta cisbitaalada, duqaynta goobihii gabaadka u ahaa maatada? Ha argagaxiso maahan, laakiin cid walba oo Israa'iil wax ka sheegta waa argagaxiso.
Hamas is not a terrorist group.
Oh, it isn't, ma'am.
First of all, Hamas is not a terrorist group.
Okay, then.
Hamas is not a terrorist group.
What is it, like a motorcycle club? Or?
It is a resistance that has been fuming for 75 years of colonialism, of occupation, of murder, of rape, of little children, of women. That's what they are. They are a resistance.
Do you think Canada is a colonialist country too?
Everything that they do is justified.
Including what happened last week?
Every single thing they have done is justified.
So, ma'am, there were children murdered, there were babies beheaded.
Oh. Babies beheaded, really? Please educate yourself. Please check the news.
Okay.
Because as a news reporter, you gotta check the fucking news because they said that that shit was fake, okay? Multiple times. Different channels, different, even Biden himself, his ministers and his idiots said himself that that news was fake.
So,
there's no 40 beheaded babies.
And there were no 1,300 deaths in Israel?
Evidence. There's no evidence. There's no photos whatsoever. Hamas is a Muslim group. They would never do that because it's against Islam. That's number one. And that's something that they showed.
Do you really believe that?
There is evidence of Israeli women saying that they gave us water, they gave us food, they gave us a place to sleep comfortably. They gave us clothes. They got them to cover up out of respect. This is actual women having interviews talking about when they were hostages or when they were taking in, sorry, when Hamas members were coming into their house. These are actual Israeli women saying this is how they were. Even at some point, a Hamas fighter told one of the women, "Can I have a banana to eat?" He asked if he could eat a banana that was in her home. Does that sound like a fucking terrorist?
Gabagabada muuqaalka, waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka wax unaad ka faa'iiday. Runtii dagaalkan dad badan ayuu indhaha u feeday. Waxaan kaga mahad celinayaa daawade wakhtiga qiimaha badan aad u hurtay daawashada muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa aniga iyo adigaba inaan u soo wada ducayno walaalaheena ku dhibaataysan dalka Falastiin. Haa, inaan ku garab istaagno duco. Waxa maanta aan u awoodno waa duco, aan u ducayno. Marka Allaha idiin sharfo. Runtii aad baan u daalay. Waa anigoo Maxmed Ibraahim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.